Ugu dambeyn waxaa xilkeedii loo dhaariyey garyaqaanadii ugu horreysay oo ka tirsanaanaysa maxkamadda sare oo haweeney madow ah. Haweeneydan ayaa horraanba waxaa magacaabay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, iyadoo markii la magacaabay buuq badani uu ka dhashay. Xisbiga Republikankana uu ahaa mid si weyn uga soo horjeeday haweeneydan oo ay ku eedeynayeen aragtiyaheeda ay aaminsan tahay. Dabcan maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa weligeedba waxaa isku hayay xisbiyada Dimuqraadiga iyo Republikaanka, kuwaasoo dastuurka dalka Mareykanka qolaba siday u fahanto ay u akhriso. Balse awoodda magacaabidda garsooraha ayaa waxaa iskale madaxweynaha dalka Mareykanka, kaasoo markiisii ugu horreysay ku dhiiraday inuu haweeneyda madow u magacaabo. Waxaana loo dhaariyey xilkeeda, waxayna haatan si rasmiya uga mid noqotay sagaalka garsoore maxkamaddaas. Waxay beddelaysaa Stephen Breyer oo isaguna ahaa garyaqaan ay isku aragtayihiin oo dimuqraadi ahaa. Haweeneydan ayaa markii la dhaarinayay Baybalka waxa uu hayay ninkeeda lagu magacaabo Patrick Johnson, ahna nin caddaan ah. Labadan qof ayaa la sheegay 30kii sano ugu dambeysaba inuu jacayl ka dhexeeyey, ayna u dhashay laba carruur ah. Ninkan Patrick Johnson ayaa waxa uu kasoo jeedaa qoys caan ka ahaa gobolka Massachusetts iyo magaalada Boston, waxaana qoyskiisa taariikhdiisu dib u noqonaysaa tan iyo markii la asaasay dalka Mareykanka. Waxaana qoyskiisu ka mid yahay dad lagu magacaabo laandheerayaashii Massachusetts, kuwii ugu hantida badnaa. Waxaana awoowihiisu ahaa ninkii ugu horreeyay ee ka furay warshad magaalada Boston, oo ah magaalada saddexaad oo ugu caansan waqti xaadirkan dalka Mareykanka. Inkasta awoowayaashiis ahaayeen dad cunsuriyiin ah iskana lahaa addoomo badan, haddana waa nin cunsuri ahayn sida ka muuqata guurka uu guursaday haweeneydan madow. Shaqadiisu waa dhakhtar. Isku soo wada duub oo haweeneydan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee madow ee go'aan ka soo saarta maxkamadda sare ee dalka Mareykanka.